Xurmaa deeqda ee xoolama deeqaan.
Maalinba awr baa dhaamiyee, maanta inagaa dhaaminana haddii alla idhaahdo.
Mas'uuliyad gaara isa saarno oo aynu abaabulnaano oo aynu xuskaa weyneyno. Hore waynu u qaban jirno, waynu shacabka dee gobolka Awdal ee weyneynayaynu ka mid ahay. Sanadkanna inaynu si gaara isku sii xil saarno oo aynu intii hore ee la weyneyn jiray in ka badan la weyneeyo ayay tahay ujeeddada ugu weyn ee halkan maanta aynu iskugu nimidnay. Ahaan shacabka reer Awdal waan hambalyeynayaa siday diyaarka ugu yihiin, gaar ahaana shacbiga degmada Boorama waan hambalyeynayaa siday diyaarka ugu yihiin maanta xafladda 18-ka May. Si gaara dadweynaha tolweynaha reer Nuur ee maanta halkan iskugu yimiday.
Shan quruxda badan leh iskugu keenay ee tolweynihii beelweynta reer Nuur ay fadhiyaan. Aad baan iiga mahadnaqayaa inaad baaqaygii soo ajiibteen. Baaqeennu wuxuu daaran yahay, waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ee beesha, Saleebaan Aadan Samatar. Waxba dib ugu noqon maayo. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda dhaqanka beelweynta reer Nuur oo madashani si mug iyo miisaanle u yimiday. Waan iiga mahadnaqayaa ajiibitaanka aad soo ajiibteen baaqan aynu jeedinano. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada reer Nuur oo madashan soo qabanqaabisay kalena soo shaqaysay guddiga qabanqaabada ee reerka, aad baad u mahadsantihiin.
Nuur baa magaciina la yidhaa, intaasuu ka kooban yahay. Halkan waxaa inagu dulseen nuurkii. Aqalkan haddii aynaan u shidin ilayskan lama arkeen oo ismayna aragne wajiyeedina. Waxaa laydinka doonayaa sidii aad ugu shidmi lahaydeen gobolka indhihiisa, indhihiinna ugu shidi lahaydeen 18-ka May iyo amnigeega. Waxaa loo baahan yahay inaad gaar ka qabataan jiritaankiinna, magaciinna, muuqiinna iyo maalintiinna.
Dee cidna dee looga daba fadhiisan maayo nabadgelyada gobolka. Nabadgelyada gobolka cidna looga daba fadhiisan maayo. Waa inuu walba xil gaara iska saaro. Cidda wax xumaynaysana waa in la qabto. Innagana maadaama farta laynagu soo fiiqayo la leeyahay maanta meesha iyaga haya, waa inaan inagu waaninin dee, waa inaan laynagu waaninin een inagu dartu wanaagga hor soconno oon wanaagga u horseedno oon wanaagga tilmaanno oon wixii xunna farta ku fiiqna haddii aa la idhaah.
Waxaan u mahad celinayaa shirkan ay soo qabanqaabisay dhallinyarta reer Nuurweyne. Waxaan leeyahay xilligayga ku soo beegteen, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. Waan idinla qaadanay amnigaa in lagu soo dhoweeyo 18 May, waana salaamantiina.
Cishaba nin baa eegaya, cishaba nin baa soo eegayey. Waad garatee baan u malaynayaa ereygaa. Kolba nin baa soo eegayey dee 33, 35-kii sannadood. Waa maanta dee maalintaynu budka u qaadanayn eegaynay. Maanta innagaa eegayna. Shalayna walaalkeen baa eegaayey, doraad walaalkeen baa eegaayey. Dee innagana waxaa laynagu tirtirsiinayaa maanta waxa weeye inaynu innaguna dee inaynu hagaag u eegnuunbaa loo baahan yaho. Maalintaa inaynu inagu dadka horkacnaa loo baahan yahay. Arrinka layna fahansiinayaana waa sidaa. Dee hadday naga xumaato maxaynu ku ooyin? Waxba ku ooyi mayno, ooyi mayno dee. Markaa walaalayaal, arrinka laynoogu yeedhana waa intaa, inaynu taageeradaa si fiican u muujinno. Weliba dee odayaashu hadalkay leeyihiine cidda la joogteen sheegayaana waa dhallinyarta.
Waxa dheeraada ay tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo, dhallinyaroy, gaar ahaan idinkaan idin hadlaya, idinkala soo qayb galo maanta xafladani doorashadii kabacdi oo dadaal badana muujisan iyo sharaf. Waxay daaran tahayna layna leey ay tahay dabaaldega iyo xuska 18-ka May iyo lahaanshaha nabad sugidda gobolka Boorama. Markaa nabad sugiddu waa mid gaar iyo guudba. Nabad sugiddu reer Awdaloo reer Boorama dhan baan la wada leenahay, gaaruma lihin. Fariintayduna waxa weeye, war dhammaan reer Awdalow, reer Booramow, nabaddu waa midaan wada leenahay, reer Nuur gaaru ma aha, laakiin aan ilaalinno iyayna mar dambe dhicin soo.
Arrimaha siyaasaddu waxay u baahan yihiin in loo baraarugsanaado dadaalkii badnaa.
Iyo darajadan uu reerku gaadho waxaa loo baahan yahay inay ilaaliyaan, korna u qaadaan, baraarugsanaadaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Ajixor maa deeqda ee xoolama deeqaan." Waxa weeyaan maanta waxaynu haynaa kursigii labaad ee ugu sarreeyey waddanka. Siyaasiyanna waxa weeyaan bulshadu marka ay masabka sare gaadho waxaa loo baahan yahay in ay ka foojignaadaan waxyaabaha turaanturaynaya ee ku keenaya siyaasadda guud mid noqon karta inay maaragtay ku fashilmaan. Sidaas darteed guud ahaan waxaynu isku wada waaninaynaa sidii nabadda loo ilaalin lahaa, sidii amniga loo ilaalin lahaa. Magaaladeena Boorama waa xaruntii aynu lahayn gobolkan Awdal, waa xundhurtii, waa meeshii maxasteenna imaanka iyo muxuu ahaa maalqabeenkeenna iyo indheergaradkeennuba deganaa, waa meeshii meel walba caawin lahayd. Waxaynu u baahan nahay inaynu kor maanta heerka ay marayso aynu sare uga sii qaadno.
Xusno 18-ka Mey, sababtoo ah 18-ka Mey maanta ma bilaamin, 34 sanno baa la soo xusayey. 34-kii sanno maanta waxay dheer tahay aqoonsiga ay heshay Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaynu leenahay si miilgo iyo maamuusla baynu u soo dhoweynaynaa munaasabaddaa weyn ee boqoran, aad baynu u soo dhoweyni.
Taa hore o dhan baa la soo dhigi jiray, iyadoona cidna aan laga baryin baa la dhigi jiray. Maantana waxaan leeyahay 18 Maydani 18 Maydii hore ee hore loo soo dhigi jiray kama duwanaa, waana la qabanayaa.
Adkaysi dheeraada iyo samir ay samaysay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku gaadhay go'aankoogii oo ahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu aqoonsaday dalkii ugu horreeyey, waxaana soo socda dalal badan. Waxaa maanta looga dabaaldegayaa oo laga sii dareemayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Baa dhaamiyeen, maanta inaga dhaaminana haddii la idhaahdo inaynu deegaanada hormuud ku ahaano guud ahaanba iyo gobolkaba. Waxaana rajeynayaa inay mas'uuliyad gooniya xilgaara ay kala saaran yihiin inaha hadba aan golka nahay amba aqoon-wadaagga iyo aqoonyaashuba. Waxaan rajeynayaa inay si fiican ugu qabsoomi doonto 18-ka May haddii la idhaahdo.